Kusoo socosho.
Waan gelinayaaba, lifekaan gelinaya. Ii qabo, ii qabo.
Wallahi. Mase wuxuu soo salaamaya ninka kalena waa kaa uu soo salaamaya hadda, odaygii magaca lahaa, generaalkooda waa kaa.
Generaalku u yaqaan.
Inuu generaalka u socdana waa suurtagal, sheekh, yaanan ku degdegin.
Halkana lasoo fariidiya laga yaabaa. Waa live baan ku jiraa. Waxaan joognaa, maasha Allah, qalinjebinta saraakiisha sare, alxamdulilah, oo maanta sideed sarkaal oo Soomaaliya ay ka mid yihiin saraakiisha qalinjebinaysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
ما شاء الله، مبروك مبروك.
Anagu inoo bilaabanaysa, waa furaynaa.
Hay hay hay. Sarkaal waxaa ka mid ah sarkaal Jamaal, maasha Allah, maanta qalin jebinaya, live la socda. Haye, khayr baan ku rajeynaya insha Allah. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saraakiil Soomaaliyeed oo quruxdan iyo maasha Allah sharaftan soo hoynaya, si fiican u qalin jebiyey, si fiican u tababartay hoolkan. Waxaana imaanaya madaxweynaha dalka Rajab Tayyib Erdogan, insha Allahu tacaala, oo xafladda ka khudbayn doona markii ardaydu ay qaataan, insha Allahu tacaala, ay qaataan shahaadooyinka loo qaybiyo. Saraakiil Turkiga bay u badan yihiin, waddamo kalena waa ku jiraan, laakiin Soomaalida ayaan filayaa inay ugu badan yihiin, oo sideed sarkaal oo saddex ka mid ay tahay tababarka sare War College-ka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay dalka cudud iyo difaac Ilaahay idinkiis u noqdaan. Mar walba waxaan jeclahay inaan dhiirigeliyo saraakiisha iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waayo waa sharafta iyo difaaca iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ha galo, ha xoojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa diinta iyo dalka iyo dadka cudud u noqda had iyo jeer Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meel fog baan uga imi Ankara, meeshan waa Istanbul. Wasaaradda gaashaandhigga Tugara si gaar ah ayaan uga soo qayb galay, oo ardayda ayaa igu casuumtay ee qalin jebinaysa, saraakiisha qalin jebinaysa. Sarkaalkii haddaan idin tuseeyey, sarkaal Jamaal, Kabtain Jamaal, iyo saraakiisha kaleba waa u hambalyeynaya. Hadhowna kulan baan kusoo noqon doonaa iyaga aanu si gaar ah insha Allahu tacaala isu aragno biidni Illahi tacaala. Laakiin hadda waxaan idiin sawirayey oo idinla socodsiinayay meel kastoo aad joogtaan Soomaaliyey in ardaydaas saraakiisha ah aan ku faanayno, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo markaanu aragno sida ay u labisan yihiin iyo sida ay diyaar u yihiin iyo waddaniyadooda iyo daljacaylkooda. Dhalinyaro wax baratay oo ragga ninkan Jamaal ah oo kaleeto waa raggii muddo 10 sano ku dhow yacni dalkan wax ku baranaya, dhowr jeerna kusoo noqday. Hadda wuxuu u soo noqday isaga iyo saddexda sarkaal, labada sarkaal oo kale, tababarka sare, laakiin horey bay kulliyadda uga qalin jebiyeen. Waxay mareen dhammaan tababarada ay saraakiisha Turkiga ay marayaan ayay maraan. Marka saraakiisha Soomaalida iyo ardayda Soomaalidana waxay ku tababaraan sida iyaga loo soo tababaray ayay jecel yihiin inay ka soo saaraan dad maaragtay dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda insha Allahu tacaala difaaci kara, turaabkeeda ilaalin kara. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo dalkeenna Soomaaliya. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa, maalin jimcaha weeye, galab jimcaha weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabadgeliyo, barwaaqo, gobonnimo iyo sharaf iyo magac Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Mar kale aan idinku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Kolley waa maalin farxadeed, alxamdulilah, oo aan ku farxayno. Ilaahay subxana wa tacaala qarannimo iyo gobonnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa sidaan waayaba ahaan jirnay insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.